Jirta, waa runtaa, saasay soo
Aad iyo aad iyo oo dadkan meesha jooga dhammaantood la laayo deegaanada xeebaha iyo maxay ahayd meesha loo socdaana waxa weeyaan meel dhulkan istaraatiijiga badaha. Dadkan meesha mirqaansan ee Somaliland iyo waxaanan garanay ka sheekeynaya Isaaqa bariga qarbadu jabadahayna waxa weeyaan war guryihiina ku ekaadaan xaafad xaafad waxay u wareegtaa waxa sarada baashu intaad karnaysiin way dhaafto meelo kale ku socotay. Aad baa umadsantay.
Ah, sii daaye.
UK sugde oo waxa hadalkan falaqadan qaatee.
Ah, maya, sii daa abwaanada suldaamada u dhiib, Ciisaa u dhiib.
Ha, marka Ciisaa dhibaya. Horta dagaalkanu ma dagaal hadda bilowbaba? Maya.
UK ma siisa aniga.
Soo bilaabmay.
Anaa ku dhiibay jacayl.
Anaa ii dhibtay soo maa?
Maya, gabadhaasaa laba eray dhahays.
Hadda noo dhibin adeer, waa si maanta oo dhan baan joognaay.
Siinaya inaad muud kala de is adkeeyo. Anigu wax falanqan qaataaye. Dagaalkan horta goormuu bilaabmay? Xagee kasoo bilaabmay dagaalkan? Horta wuxuu bilaabmay sanad baa hadda socday dagaalkii. Marka sanadka socday, maxaa la rabaa goboladan? Goboladan maadaama ay Somaliland inay awooday ku xakamayso aanay dadkaan lahayn, waxay soo hubaysay ee beesha Samsung. Okay, dhinaca kale Ismaaciil Cumar Geelle muxuu rabaa? Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu rabaa meeshani inuu maaragtay, ilaa waa nin Soomaali ku sunto oo Soomaali ka gadmaaya. Ninkan waa ninkii 0.5 sameeyey, waa ninkii Carta dadka isugu yeeray ummadda, aabihii Soomaaliyeed buu horta Ismaaciil Cumar Geelle ku suntan yahay. Xaaladdu markay halkaa marayso, marka muxuu rabaa isagu? Isagu wuu rabaa dagaalkan inuu sii socdo, dabadeedna inuu buuq qaado oo geeyo maaragtay ilaa safaaradaha jooga Jabuuti, adduunkii oo dhan baa jooga, inuu dhaho dadkan way isku dhammaadeen, labadaa gobol xal ha loo helo, intaas nabadgelyadeeda anaa ilaalinaya dadkaas ilaa iyo Saylac ilaa iyo intaas. Inta kalena uu dowladda Xasan Sheekh dhaho maaragtay Hargeysa iyo halkaas aduu la macaamil oo dadkaas maaragtay xakamay. Horta siyaasaddu saasay u socotaa. Ma fahansan yihiin marka qodobka loo socday baa wuxuu yahay, ma fahansan yihiin reerkan Samaroon arrinkan? Maya, maba fahansana. Taalaa loo soo qaaday guray la dhaho, meeshii baa looga dhisay. Iyagu haddana waxay leeyihiin waa ninka taariikhdeeda soo saaray Ciro. Bal hadda day oo taariikhdeeda la aasay waa ninka keenay bay leeyihiin, laakiin ma aaminsana meeshan waxaa looga jeedo. Kow, qolada kale oo kale iyana maaragtay maxay samaynayaan? Qolada kale Somaliland iyana waxay samaynayaan, waxay iska dhigayaan inaanay dagaalka ku jirin. Hubkii bay hoos uga dhiibayaan, ciidankii saadkii hoos uga dhiibayaan, askartoodii baa xitaa saaka laga qabtay. Haddana waxay leeyihiin laba qabiil baa islaynaya. Haddaba arrintaani way ka gudubtay laba qabiil. Hadda Qaramada Midoobay bay taallaa. Saylac iyo magaalada gobol la dhaho Qaramada Midoobay maanta taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle mar hore gudbiyey, wuxuuna rabaa si halkaa maaragtay uu dhaho waxaa ka dhilan kara cawaaqib xumo, argagixisa iman karta, si uu maaragtay maadaama de nin adduunyada ka gadmaayo uu yahay Soomaaliya oo dhegeysta adduunka waa wuxuu ku suntan yahay nabadda. Maadaama uu nabadda ku suntan yahay, halkaa inuu siyaasadiisa iyo dadkiisa maaragtay uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu horta u badbaadiyo buu rabaa. Yaa marka Ciro marka isagu muxuu iska gadayaa? Cirona hadba wuxuu iska gadayaa qoladii Samraanka ahayd oo wuxuu leeyahay waa kana taaladii laydin aasay, taariikhdiina la aasay baan soo saaray. Horta siyaasaddu halkaasay daaran tahay. Maanta waxaa la laayay hooyo, maanta hooyaa la dilay, xitaa gabar baa la dilay, xitaa gabar baa la xabad lagu dhiftay oo niman maleeshiyaada ay dileen oo maaragtay dareeska Somaliland ku hubaysan. Bal hadda day, bal xaaladdu meesha iska bal dareeska Somaliland maanta gabar baa la dilay Ciise ah oo dareeska Somaliland ku hubaysan. Kow, halkaa markay xaaladdu marayso, marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa arrinkan oo dhan in maaragtay dagaalkan inuu sii socdo. Ismaaciil Cumar Geelle yes waa rabaa, ciidanna uma waayin, hubna uma waayin, inuu maaragtay si siyaasadaysan gacanta uu gacantii waaba ka saaray, gacantii Somaliland buu ka saaray goboladan. Okay, Samaroonkiina waxay aaminsan yihiin iyagu weli in Somaliland jirta, wasay aaminsan yihiin oo Samaroonta aaminsan. Samaroonta waxay aaminsan yihiin in Somaliland jirto, ay halkooda joogayaan, marna calanka Somaliland soo qaadanayaan, marna calanka Soomaaliya soo qaban. Samaroonta Soomaalida waa ku dhuntaan meesha la dhaho bahalkii Soomaalinimada way ku dhuntaan. Goortii cadaadis uu kaga yimaado nimanka Isaaqa ah bay calanka Soomaaliya soo qaataan. Bal hadda tay oo waxay dhahaan anagu Soomaali loanay. Waa markay ciriir dareemaan oo xagga iyo xaggaba maaragtay lagaga yimaado bay ciriir dareemaan, bay xagga u cararaan oo calankii Soomaaliya soo qaataan oo warafay soo qaataan. Macnaha siyaasadda halkaasi taagna. Gobolkanuna waa wareegay Ismaaciil Cumar Gelina, Guban iyo Saylac waa wareejay, isagaana gacanta ku haynaya. Maadaama dowladdu, maadaama shacabkii la xakameyn waayey oo dagaalkii uu sanad socday oo maaragtay wax dowladda Soomaaliyana arrinkaa way kala hadashay. Xasan Sheekh iyo Abi Axmed iyo Ismaaciil Cumar Gelina hoostay ka xariiqeen, waa isla qaateen. Adigaa og ama adigu maalin Soomaali iska dhig, maalina Somaliland iska dhig, maalin taalaha lagu keeno daycare ka dhigo, halka ku cayaar adig ku taallaa. Marka meeshaan siyaasadda waa inaa fahantaan arrinka saas u socda. Waa idin salaamaya walaa.
Inaadeer ma ku socdaan? May, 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 anaa ku soconaya inaadeer, maanta oo dhan baan joogay.
Jabiyo gabadha u daa walaal Ciise.
Maya, maanta oo dhan baan joogay inaadeer, dhegeysa inaadeer.
Gabadha u daa.
Waxaa la yidhi waxaa la nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsado. Amba buurta ha noqoto, amba Isaaq dhammaantood ha noqdee, janasad inay ku wadaan oo dhulka Ciisaha bililiqaysanayaan waa la arkaya, waana waa loo jeedaa. Laakiin bililiqoy maxaa tahay baa la yidhi, balaliq ha balaayay liqayaan se guban iyo waa isku ekaan doonaan iyo Hargeysa. Saddexdaasiba horta way isku ekaan doonaan, because waxay iskugu ekaanayaan ilaa Rabadaankii odaga madaxweynaha la sheegayo iyo Isaaq oo dhan baan idhaahde, intay soo dhiseen, ay soo ururiyeen ummad Ilaahay, ay ka keeneen Etoobiya, ay ka keeneen maxaa la dhahdaa meel kaste, Hargeysa gunteeda ilaa Boorame, meel kasta ay ka keeneen, ayay yidhaahdeen Ciise ilaa Looyacata waa inaan dhaafinaa oo genocide aan ku samaynaa oon baabi'inaa. Haa, wixii ay Rabadaankii oo dhan ay dhuurayeen de dhanka Ilaahay ayaana laga dhimanay. De Ciise wuu isdifaacay, one mirror one man ayay noqotay sheekadii inaa lagu dilo oo loo jilba joogsado. Maantana meel ay ka gaadhi waayeen, waa markii afraad ay u laaqayaan inaa Ciisaha la dilo ay doonayaan, waa markii afraad. Maantana ubadi reer iyo waxay aqaladii ku gubeen, maxaa la dhahdaa, iyo islaamo. Shalayna waxaa lagu dilaya dhishiikaha lala dhacayay, maxaa la dhahdaa, meeshan kale Looyacadow dhow Indhabraale ayay la dhacayeen. Inaadeer Isaaqa annagu waan ognahay inay Ciisaha ku wadaan, iyagana ay ku tashadeen Samaroonku iyo Isaaqu, inaguna dhulka Ciisaha ini siinaynaa, inakuna ha ka tegina meesha, ha ka tegina oo aqoonsigana le wada. Inaadeer Isaaq aqoonsi cirku intuu u jiro ayuu u jira, horta taas ayaan ka leeyahay. Samaroonna dhul Ciise adiga iska daayoo Soomaaliya qowmiyadaha ka qaadi waayey, Booramaa suquuqul ku jirta, halka shalay laga dagaaltamayeyna lagu leeyahayna waa xuduud Itoobiya waaxida, waa Qulujeed agteeda, waa Gogti meesha la yidhaahdo. Gugulka qof walba u garanaya Gogti iyo Araabi iyo Bolol iyo weeyaan, waa intaa halka u dhow. Wallaahi isku wareeg haddii laga soo qaban waayo Boorame ilaa Hargeysa oo seefta Ciisaha iniga sii jeestay oo Soomaalinimo inigaga sii jeestay, hadday xiis iyo maydh kasoo noqon weydo seeftaasi, ya waa waxa aad ka qaatiin. Weligiinba ubad yaryar iyo rag sidiinoo xiniyalaa joogo, indha cascas gubane uu waxaad haysatiinba haystee. Dee Isaaqow, intaad kolba Gadabursi aa soo riixaysid, anigu Gadabursi cilada waan ku naqaanaa, kolba reer inuu dabada kaga soo dabada ka joogsado, uu marna calanka Cafarta qaato, mar Daarood sheegto, mar Oromo sheegto, mar calankii Ajitiinka haa uu sito. Iminkaana annagaa ka dhignay Somaliland Gadabursi oo calankii Somaliland ku wada xoreynay. Ciise cabsi uu ka qabo ayuu waxaa u samaynaya oo waan garanaynaa anagu sawidkayga u hubno. Lamana dagaaltamo, aabahayna meeg lama qaato, lamana hadlana ee waa reerka Isaaq.
Somaliland Ciise u dhiibay.
Maya, waa reerka Isaaq iyo waxay taagan tahay iyo reerka Ciise. Hadduu mayl ka durki waayo dhulka Ciisaha, ka fogaan waayo, uu sidan uu ku soo socdo, seeftu Hargeysa inay dhaafaysaan garanayno, xiis iyo midh ay kasoo jeesanayso. Weligoodba kolba waxa soo dhuraan, weligoodba wax kolba ha soo laaqaan. Haa, dhulkan dhul jidiida maaha, dhulkani waa dhul weligiiba jiraya. Soomaalina dhul waa wada leenahay, waana kala leenahay, waa lais ogyahay. Dhul iisi iyo lagu qaadanaya siyaasad lagu qaato ma jirto. Siyaasaduna way ka jajaban tahay horta. Reerkan Samaroon horta dhinacay u socdo lama garanayo, halkaa iga dhig horta. Haa, siyaasadna mala sene qof siyaasada u hadlayna ma jirto, dhulna bir kuma qaadan, maba garanayaanba. Waa kolba qoladii siyaasadda wadataa soo bushkaraysa, halkaa iga dhig. Reerkan Isaaqee siyaasad ka dhiganayowna yaa wallaahi oo bilaahi badda badaana la gelin baa jiraa la waa badda xashara. Bad baad dhex gasheena de hayniga saarto badda aad dhex gasheen Ciise hayni iga saarto. Tan waa tii lagu masaxmayey ee Soomaali weyn lagu xoreynayay. Haa.
Gabadh baa u haysto Nigisa Xeele Maryam baa yidhi
Maya. Labana mid bay soo galaysaa, labana mid bay soo galaysaa. Inaadan iga yargal muudka.
Ya, maxay dhulka iga qaadi mayso?
Inaadan muudka iga yargalta Aan kaa hadlay da inaadan waa sidee. Anigu waxaan kaga baxayaa laba mid bay soo galaysaa: guban line inay noqoto oo lagu dagaaltamin oo guban line aan la furo halkaa Isaaqu halkaa soo dhigo, iyo inay lagu dagaaltamo guban line oo lafo labaad UN-ta geeyaan Isaaqu oo idhaahdaan Ciisaana dilay.
Labadaa mid bay soo galayaan, inay walaalnimada ka shaqeeyaan, walaalnimo ka dheere waan arkaynaa anagu, nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsadaa layidhi. Inay walaalnimada ka shaqeeyaan guban line oy u qiraan oo calanka gacantooda ku saaraan, weliba iyagaa gacantooda dagaalkan ku keenay, iyo inay maxay haydeen lafa labaad ay geeyaan UN-ta oo yidhaahdaan Ciisaa na dilay, Ciisaa na dilay.
Ayay kaaga qaadayaan. Dadka ayay kaaga qaadayaan. Bal cid ay kaaga qaadayaan ii sheeg.
Inaadeer Ciisaa na dilay inay yidhahda inankan muxuu ku hadlay? War maxaad ka hadlaysaa?
Muurka gal gabadha, muurka gal, hadhow anaa ku siinaya muurka gabadha ka gal. Ku soco. Soo dhameys,
Labadaa mid ha soo galaan baan ku idhi. Annagu waa wax ubadkay rag sidoodaa jooga indhacascasa hadday doonanayaan de way doonan lahayeene. Ubadkeen ay habeenkii usoo weydaaranayaan aqalada ay gubayaan, waa rag baa ka dambayn doona. Aqalba aqal baa loo gubi doonaa, aqalba aqalba adaa iloobi doona, laakiin tan leetu la iloobaya maaha. Aqalba aqal baa la gubi doonaa oo sheekadaas aad u ballaadhiseen xiis iyo maydh bay gaadhi doontaa, xiis iyo maydh ayay seeftaasi kasoo noqon doontaa.
Maydh dee haa Sheekh Isxaaq waa ku aasan, maydh iska daaya.
Adeer, annaku waan ku aasanay. Ninku halkaad caanihi hooyadin ku cabteen caana kuma tirin, laakiin annaku waan ka tagnoon tallaabsanoon qoomiyad kastaba la dagaaltanay oon Suudaan maanta jeer la nahay.
Walaal qurxay soo
Laandheere wayaan adeer, xiis iyo maydhna waan ka tagnay adeer.
Soo gaabi safiirkaale.
Caanihi hooyada halkaad ku cabtay kamaa tegin.
Soo ka wara haddaba aad baad.
Waa ninkan, waa ninkii Ciisaha lahaa.
Safiir
UK 2 saacadood baa fadhiyey.
UK anigana ii bal UK.
2 saacadood baa fadhiyey.
Bal inaad safiirkaale Jabiyo inaad Ciise wuu hadlay, safiirkaa siinaya hadhow ku xijinaya.
Ee safiirku hadduu soo galay 2 saacadood baa fadhiyey walaal.
Horta walaalayaal
Dee laba Ciise.
Iyo inta uu Ilaahay aadama abuurayba horta dir baa ugu wanaagsan. Diinna Islaam iyo furqaankaa ee rasuulkani suubanaha noo keenay baa ugu wanaagsan, sala Allahu calayhi wasalam. Dal iyo deegaan la degaana iyo dowladnimona Somaliland baa horta ugu wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii dirnimadii Ilaahayna siiyey oo diintii furqaanka rabbina siiyey oo haddii bakuur iyo dalka iyo dowladda quruxda badan uu Ilaahay nagu manaystayna, horta Ilaahay aynu u shukrin. Qoladina dirta halka fadhida Daaroodka mid baan leeyo, qolyahan Daaroodku iyagu sacabka dhug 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 dhug, isku socda, isku socda, dhug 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 dhugdaasay guraya. Baan fahansanoo lafa marodiyaga la isku jabiyaa oo warta dadkani waddada iska kiin xiga, dowlado sheeganaya, dal iyo diin iyo diinnimo intaba wadaaga. Waxba Daaroodka oo aad abtiyaal sacabka ha u tumina, anugu waan idin fahansanaa. Waxaad isleedihin Laascanood ha la ilaaweeyo, xuduuddii yoocada ha la ilaawey, la ilaawi maayo walayada meeshan ku noolayn ee anigu miyaanan meeshan joogin. War anagoo ku noolayn baa laygu xusayaa sanadka maanta adeer. Waase ka tegay nasiib darro inaad markaa hadalkaa laygu sugaa baan doonay. Waase dhacda xaalka maanta meeshan yeela haddaba ilmaadariya. Somaliland nabad bay noqonaysaa, laakiin meesha ololaysaa walaahi Jabuuti bay noqonaysaa. Dagaal loo soo waarido dalka tan iyo dowladda tan, dagaal loo waaridaabay leedahay. Meesha la isku jijiidan doono waa Jabuuti gudaheeda, Jamhuuriyadda barakaysan maaha. Meesha la isku jiijiidanayo waa meelaha dagaalka laga soo waaridaya, halka maaha adeeraya. Waad
War safiir, waa tole ma ka daynaa inaad
War walaahi oo bilaahi talaa de anigu dir, anigu Ciise maagi maayo, waa tolkayo. Gadabirsana maagi maayo, waa tolkayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa dowlad ahaan marka loo eego dowladda Jabuuti waxay maanta ka wado waynu ognaha. Dagaal bay doonaysaa inay Somaliland galbeedka ku soo waarido. Dagaal baa lagu waaridayaa, waana waajib dastuuriya taas. Xanuunka dhanka iyo dhankaaba ha ka dhaco. Maanta waxaan la ciirciirayaa waa shacbigayga iyo dadkii dad isku xigay oo maanta islaynaya. Intaa markaa laga tago, ciidamada qaranku ee Jamhuuriyadda Somaliland hay ma leh oo qolo ma leh oo qoys ma leh oo qofnimo ma leh ee qaran bay leeyihiin adeere. Waa ciidan qaran weeye, cid walbana waa ka kooban yihiin. Nabadda shacbiga inay sugaanna waa shay waajiba in meel la dhigo, la hagaajiyo.
Dadka wixii nabadiidka ee dagaal oogaha ah inay wax ka qabtaanna iyagaa dastuurkan qaranka u baneeyey. Taas horta waa qodob.
Aqalada maxaa gubaya dhasheeg?
Oo ninkii Al-Shabaab laga dhex saaray guryaha.
Kale maxaa qaldan?
Absolutely, wixii nabadiida
Oo ninkii Al-Shabaab oo guryaha ku dhacay guriga lagu gubadhe.
Wixii wixii nabadiida
Guriga dhex fadhiista.
War Ciise goorma Al-Shabaab noqdo?
wixii nabadiida
Ciise soo kuwii dirta halandheeraha bal muur galin.
Waar idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta.
Al-Shabaab nima oranay.
Horta Daaroodku Ciise nafa ma hayaan. Shalaytay eedeynayeen lahaayeen waxaana lagu riday Jabuuti baa soo dhiibtay adduunyaday arag. Markaasa wallaahi kartoon halka iska yaalaa lasoo qaato alayidhi Jabuuti baa ku qoran, Ciise ka dambeeyey. Yaa xasuusta? Ma ilowdeen? War dadku ma maataa?
Adiguba sadiga iminka sheegaya maaha adiguba.
Annaga roog cas baa naloo dhigay, roog cas baa Jabuuti naloo dhigay.
Aadhamay,
Roog cas baa ka dambeeyey.
Objection, objection, objection. Anagu siyaasad baanu isku haynaa, laakiin dhiig direed inaynu daadinno horta waajib maaha.
Inaad safiirow buulashan yaa gubay, dadkan yaa laayay?
Ma kuu dhammayn.
War saaka gabadha yaa dilay dhasaaka yaa dilay
Ciise waxaa la sheegay buurtaan weydiinayaa.
Ma kuu dhamaya, ma kuu dhamaya.
Waxaa tiri ciidamada qaranka, ciidamada qaranka Ciise laynaya oo guryaha weeraraya. Marka ciidamada qaranka laynaya.
Ma kuu Ma kuu dhamaya, ma kuu dhamaya hadalka, ma idiin dhamaya, dad weynow?
Inaa muur gala dee ka soo dhex gelinin.
Adduunka waa ka dhacaa wax dembiga, waa ka dhacaa. Aqala la gubo Maraykankaanu ku aragnaa oo Faransiiskaanu ku aragnaa oo dad la dilo Maraykankaanu ku aragnaa oo Faransiis iyo Yurub iyo caalamkaanu ku aragnaa. Ciidanka qaranka iyo ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaq lagu leeyahay inay arrintaa baadhaan. Ciddii dembiilaha ahayd ee dembiyada nooca haddayse jirtana maxkamadda hor keenaa. Taas waa qodob halkaa dhig, waa qodob meel yaala. Qolyahan ee Daaroodka baryahan arrimahan aad u buunbuuninaya indhuhu kaga casaadeen. Wallahi waqti baad kaga lumay. War dadku way iska kiixigaan wallaahaya.
Habar Jeclan maxaabiista la qabtay maxay ahaayeen? Tan buldul istaag.
Aan ku dhamay wax maxaabiista la qabtay ma jiraan.
Wax guryo la gubayna ma jirto, wax Habar Jeclo la qabtay.
Wax la qabtay wallahi ma jiraan, billahi taala. Ma wax af Soomaali baynu ku wada sheekaysanaa mise xaqiiqo ku hadlaynaa?
Wax Ciise la dilayna ma jirto, waa been.
Inaad qofka niiqniiqle hoos fadhiya codkay ku wen yahay manaag bam soo baryaa muur galana.
Waar Idhagaysta, idhagaysta, idhagaysta wax wax qof Maya, inaa ma run baynu ka wada hadlanaa mise xaqiiq baynu ka wada hadalnaa de?
Iyagaa noo sheegay. Ciise way joogaan, iyagaa noo sheegaya.
Waan
Ciise waxaa leedahay wax maxaabiista ma qaban.
Dee haba dee hadalka aan dhamaysto, bilaa caleeg.
Ma mee hadalka ku dhibaya ku soco.
Eesh calaa, eesh calaa, eesh calaa. Haba hadalkan dhamaya, bilaa caleeg. Wax la qabto ciidan qaran iyo ciidan bileys iyo ciidan kaloo hal dhan kalaa midna tuuna ma jirto. Run baynu isku sheegaynaa. Xildhibaan Mooge oo shalayta hadlaya deegaankan ka soo jeeda wuu caddeeyey, wuxuu yidhi ina yar baa qori soo qaatay, inankiina dhig baa lagu yidhi sida Maraykanka ee bistoladaha la isku qabtay oo idinkaa daawada ee la yidhahdo freeze baa la odhanaya, freeze waa qacmaha taag weeye moogti. Deetana freezekii buu diiday, laba xabadood oo cirkaabaa warning shots baa la yidhahdaa, warning shots baa la yidhahdaa. Laba xabadood oo cirkaabaa dhag dhag la dul mariyey. Deetana kii yaraa qarankii baa ka dhaca, uu argagaxay, argagixi buu dhulka la dhaca, waa la soo qabta, jeelka dhexaa la geeyey, waa waxa loo qarax baa loo qoray, waa la iska soo daayey. Wax kale oo weyn oo meeshan ka dhacday arrada Ilaahayna waa nabad weeyi. Nabadaana dadka deeqda. Dadkan anigu waxaan la hadlayaa Daaroodkii baan la hadlayaa, Daarood yarihii baan la hadlayaa caawa. Daarood abtiyaal.
Inaadeer barbeenta intaa leeg baan dhegaysanaa.
Aan kuu dhamay.
Maanta wax dhan baa iska beenay, bal soo ku fiicisaan u dhibay.
Dee ama idiin dhamaya horta. Waxaan la hadlayaa qoladii Daaroodka abtiyaday baan la hadlayaa. Daarooda abtiyaal, derisku soofaynta, durbaan qaraaca waanu idila qabnaayo, waa inala tahay, waxaasay shaqeen maayaan. Xuduuduhu dhankaana waa ka xidhmayaan, galbeedna waa ka xidhmayaan, barina waa ka xidhmayaan. Maalinta timaadaha la is arko.
Soo dhig walaal.
Marka nabaddu waa muhiim, nin walba waa qaadanaya, nin walbana waa ku khasbaya. Wabilaahi tawfiiq.
Aduu waxaa leedahay beesha Habar Jecla maxaabiis lagama qaban. Bal sii daa Jabiyow.
UK
Maxaabiis ma haysan.
UK.
Sare ku dhibayso.
UK waa
Beesha Habar Jecla maxaabiis ma ka haysataan ee halkan ka barooranaysa waxbaa qaranka mise kama haysataan? Bal sii daa.
Ha, UK horta saacad baan meeshan dhegeysanayay, waa xaggaa fadhiyey. Marka wax badan baa laga hadlayay, kolba topic baa ka hadlaysay. Niyo horta xaqiiqda meeshan jirto, maaragtay, sida dhabta haddii looga hadlo, raggan Somaliland Amba Isaaqo guud ahaanba way soo baxeen. Yani kolkii hore waa dhumasho dhabarka muuqday ahayd, laakiin hadda bannaanka is keeneen. Waxay bannaanka isku keeneen dee eeg, fiiri, ra'yul caamka la eegaa. UK qolkan imika intii saarayda Isaaq afka ku hadlaysay, ra'yul caamkooga waxay aaminsan yihiin iyo halkaa kaaga muuqata in adeer. Horta kow waa taas, waa kow. Meesha horta markii hore laba bilood bay ahayd. Labadii bilood way kala calaf qaadeen, wayna kala adkaadeen. Inay kala calaf qaadeen, ay kala adkaadeenna waxa kuu caddaynayso dee nin wuxuu isku dhiibay maamulkii, oo waa ka maamulkiibuu isku dhiibay, qorigiina uu dhiibay, mana dhiibina laakiin ma kolkii horeba hubkan waxaa la ahaa maaragta Somaliland baa lahayd.
Marka ayay isku dhiibeen Gacan Libaax.
Gacan haa, de markii horeba Gacan Libaaxdan baa samaysay, hubkana siisay, hubkana hub tirsan bay ahayd oo waxaa loo qaybiyey salaadiinta loo qaybiyey, suldaan kastana inta hubee la siiyey way u tirsanayd, maogtahay? Somaliland baa siisay. Haddana waxaa la dhahay dee ray ahaan waxaan dhahaysiin hubkii waan dhiibnay, ciisuna ciisahana maaragtay inaad dee hubka kolkii horeba Somaliland baa lahayd, sida hubkan ciisaha maaragtay u dhigaan, inagu dhaha hubkii baan dhiibaynaa. Ciisuhuna taa wuu ka shisheeyaa.
In la khiyaameeyaa la rabay.
Haa, taana waa ka shisheynaa, waana ka sokaynaa, waana ku dhex jiraa. Kow weeyaan taas. Ta labaadee maaragtay kuu caddaynayso inay waxaan markii horeba ahayd Somaliland waday, inta oo dhacda ah ayaa dhacday. Laba beelood baa markii hore islaysay. Labadii beelood markii ay kala calaf qaadeen, way xuduudda ciisaha Toobiya maaragtay u noqotay xuduudda Gadabuursina. Hal qof oo Somaliland oo Isaaqa oo xuduudda Gadabuursi ka hadlaysa ee maaragtay Itoobiya lama arkayo. Mid kastaba halkan buu imanayaa, wuxuu leeyahay Ciise Itoobiya ka yimiday. Haye, Gadabuursigu xad muula leeyahay maaragta Itoobiya uu leeyahay? Haa, Boorama waxay saaran tahay xadka maaragta Awbarre, 3 kilomitir bay u jirtaa Itoobiya. Awbarre iyo Lafa Ciise meesha la yaaho iyaa saaran oo Gadabuursi baa degan. Qof kaliya oo Somaliland oo Isaaqoo ka hadlaya ma jiraan, waa may weeyaan. Marka waxaan raygan Gadabursigu waxa weeyaan ushii maaragtay dabada la hayay ahayd, oo dabada waxa hayay Isaaq baa hayay. Waa Boqor Buur Madow baa noo cadeeyey, Faysal Cali Waraa baa noo cadeeyey, Isaaq oo dhan baa noo cadeeyey. Haddaba fiiri, wax mid yar baa kuu sheegayaa. UK raggan Isaaqi meeshan horta waxa weeyaan hadalku afku meeshuu maro adikuma maraa ley, afku meeluu maray adin ma maro.
Horta Jabiyow, niman maxaabiista ma haysataan mise idinka midilka?
Waa la qabtay haa, daraad bay ahayd, shan gaari iyo dadkii saaraaba waan qabanay kowdhe, fideona waa ka duubnay, haddaad doonaysa waan kuu soo diraynaa, ma fahanto?
Waayo maxaabiista la qabtay marka yay yihiin?
Waa Habar Jeclay u badan yihiin, laakiin Isaaqna Isaaq way isugu jiraan, laakiin Habar Jecla waa raggii Boqor Buurmadu soo diray weeyaan.
Ah, okay.
Marka maamulkan meeshan Gacan Libaax in adeer dhulkana ma garanayaan, deegaan ma kala garanayaan. Waxa weeyaan mamaha Soomaaliyeed baa yaa jirta oo la yaaho ilmaha yar naaska hooyadiibu ku ciyaaraayo, dhikila aabihii kuma ciyaaro. Raggan Isaaqu waxay kala garan laayihiin maaragtay dowlad bay sheeganayaan, dowladda iyay dowladu yihiin. Dee meesha Gadabursi bay moodayaan, Gadabursi bay ku ciyaari jireen, mar ay dilaan, mar ay yaahiin maaragtay cilmi baad barateen oo aqoon-yahan baad tihiin, iyagoo u maldahay toogsiga shaambadaystaan ay cay uga dhigeen halkii dhinaca. War Ciise horta ma haysan kartid in adeer. Ciise heshiis buu kugula joogay, isagaa meeshan maaragtay dabadaada badbaadiyey, isagaa meeshan Siyaad Barre maaragtay kaa badbaadiyey, intaa lafihii kaa maaragtay intii kasoo hadhay anay ahayd wixii kaa badbaadiyey, anaa heshiis kugula joogay intaa 34-kaa sano ah. Maanta haddii aad igu dayday, maanta haddii ay anigu maaragtay anoo Ciise igu dayday, dee kulama sii joogayo. Adiga laba mid baa soo galaysaa: inaa ila dagaalantid oon kala calaf qaadno, iyo inaa maaragtay si nabadgelyo ah dhulkan faraha uga qaadid. Aniga Gadabuursi amba ha kala adkaano.
Amba ha heshiino, amba sidii hore maaragtay Somaliland ha ku joogno, xal baa imanaya markaa. Laakiin haddaad soo raacdeen oo wixiiba soo caddaysteen, dee laba mid bay noqonaysaa: inaad siday aaminsan tahay xadkaa iga tallaabisid, iga adkaatid, ii dowladaysid.
Shabiyo, su-aal ma ku weydiinaa, saaxiib?
Iyo Sug, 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 aamus baltuyaasha marka dambe ay laba mid bay noqonaysaa baan ku uri: inaad ii dowladaysid, iga adkaatid, xadkaad iga tallaabaysid, iyo inaad maaragtay dee maaragtay anigana maaragtay dagaalamo oo iska
Iyo in adigu kaa adkaada, in adigu iga adkaado.
oo Kaa adkaado oo deegaankayga kaa xoreeyo. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Taariikhduna way qormaysaa, wayna bilaamatay. In maadeerayaal, Jabuuti ha ku meeraysanina. Jabuuti waa dowlad calan leh, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa calankeygu ka taagan yahay oo ka maaragtay United Nationka ka tirsan, halkaabay joogtaa. Anoo Ciise ayaa deegaankaygii maanta joogo. Shalay anaa ku ogolaa, anaa heshiis kugula joogay, anaa igu dayday xuquuqdaydii iyo maaragtay sharaftaydii baa meel kaga dhacday. Maantana anaa ku diiday. Laba mid bay noqonaysaa: siday aaminsan tahay in Etoobiya igu celisid iyo Jabuuti oo xadka iga tallaabisid, iyo inaa anaguna maaragtay sanka afka maaragtay afka feer kaa geliyo oo maaragtay iska kaa difaaco. Labadaa mid bay noqonaysaa. Wax qaran la yaaho oo maaragtay Somaliland la yaahana, anu maanta shalay haddada aaminsanaa oo shalay wax kugu darsaday oo siyaasadaada maaragtay kula kicinayay, maanta anaa diiday. Maad igu qasbaysaa? Haa, igu qasab, iga adkow, idil. Shalay eeg, fiiri waxaa dhacay maaragtay UK. Eeg, waa dumar dad miyi ah oo xoolo dhaqato ah iyay guryihii ka gubeen. Bal ka waran, dowladna wuu sheegaya.
Guryaha ma Gacan Libaax baa gubtay mise Samaroon? Samaroon baa wala anagaa gubnays.
In adeer fiideoga baa arkaysaa islaanta hadlayso.
Maya, Gacan Libaax baa gubtay.
Fiiri. Eeg, fiiri, fiideoga waa la arkay. Dumar baa hadlayay.
Samaroonku marka maxay isku saarayaan dembigaysan iyagu lahayn?
Waa magac reerkana
Eeg, sug, aamus gabadha yar, aamus. Su'aalahan la weydiinayaa, sug in adeer, fiideogan qofka duubay.
Inkastoo Faahiya yiri anagu maanu gubin, kuwa kale laakiin been bay sheegay.
Maya, sug, sug, waar waxaan eeg, waxa la yidhaaho Gadabursi iyo Somaliland waxa la yidhaha waa imika, waa eeg, kolkii hore laba weji bay ahaayeen, imika weji miday isku yimaadeen.
Imika hal mid ba isku noqdeen, waa run.
Haa, kolkii hore laba weji bay ahaayeen, hadda waa one face weeyaan, waa weji kulaya. Islaanta hadlaysa
Aya, xagee wey gutuul meelaha la gubay?
Waa Garbadadar meesha la yaaho.
Maxaa loo gubayaa marka dadka masaakiinta?
Garbadadar. Waxaa loo gubayaa tan dhacdadan, dhacdooyin baa ka horeysa maaragtay UK, dhowr dhacdaa ka horeysa. Raggan waxaa jiray dagaalkii u dambeeyey Gadabuursi ay saddex jiho ay kasoo warareen iyagoo hubkii Somaliland ku dagaalamayo. Waxay isku dayeen inay Ciise jebiyaan. 209 qof baa lagaga dilay meeshii, way afariireen. Kolka ayaantii bay isdhiibeen iyaku. 209 qof markii laga dilay way isdhiibeen, Somaliland bay isku dhiibeen. Somaliland waxay ahayn annagu waa lasoo lugeyseen.
Markii Borama lagu laayay Somaliland isku dhiibeen.
Maya, dagaalka u dambeeyey ciidda ka ayaantii u dambeysay.
Ha, dagaalkii ciyo Samaroon badan baa dhintay, waa run.
Haa, 209 qof baa laga dilay, 209-kii qof
Laba boqol oo dhan baa laga dilay, 200 maa lagama dilin.
Wallaahi rabbul kabca, diinta muslimka ilaahu iga saar, 209 qof baa ka dhimatay.
Waar 2500 bay ahaayeen, ha isku yeer.
Baal sug balaa, waxay doonaan haadaan maalintaaba.
Meesha baa kaaga baxdaa mise waad noo dhiibaysaa?
Masaarada ku dhiibayaan, saarada ku dhiibay.
Maya, ha dhameeyo. Way is dhiibeen raggiisi markay waxay isku dhiibeen.
Maya, dad badan baa dhintay laakiin 200 ma gaadhaan.
Waar horta dee in adeer reer UK hadalkay maaragtay 100 jeer baa laga soo dhex galayaa, fikraddii baa maaragtay laga khalkhalinayaa, ma dhammaysanayo in adeer, maxaa dhacay?
Sii daa. Ha, may sooli, ku soco, ku soco.
Dee in adeer UK ayaantii rag way isdhiibeen iyo isku dhiibeen aabahood bay isku dhiibeen. Aabahood waa ayo weeyaan? Waa Iidoor. Iidoor Gacan Libaax iyay dan moodeen. Iidoor daba maaragtay dabaacayuun meeshii isagaa maanta soo maaragtay iskeenay. Afartii qof ee maaragtay Habar Jeclaa ee maaragtay daraad shan gaari baan ka qabanay saddex jeer iyagoo maaragtay meel la dhaho maaragtay Sheekh Ciise ayaan kaga qabanay shan gaari ay Habar Jecla u badan tahay. Wallaahi been kuma sheegay, fiideo baa laga duubay, fiideoga iyagoo gamcaha cirka u taagayo. Wallaahi waan ku haya, waan kuu soo dirayaa UK. Waxa meesha xaqiiqda jirtana waxa weeyaan meesha dan markii hore waxaa la yii waxaa dhuusan moodaya xaara igu noqonayso. Weli haada waxay sameeyeen raggaasi Gadabursiye maaragtay Isaaqu waa waxay doonanayaan waa dadka baadiyaha.
Miyiga ah iyay raadinayaan. Bal fiiri, rag hub haysto oo qoryo haysto iyaa deegaankii ka dagaalamaya, ma aadayaan baadiyaha la aadayaa, guryihiis baa la gudubay. Dadka baadiyaha xoolo dhaqataa oo maarata kolkii horeba Oo kolkii horeba duruuf haysatay iyay maaragtay gubayaan.
Soo kufi jabiyo walaal.
Taana waa jariimo weeyaan. Jariimo mataqaanaa?
May, waa dembi in dad guri la gubo, taaba kasoo horjeeda.
Waa criminal Criminal accord bay ku jiraan meeshan. Inaad annagu kolkii hore uma soo jeedin Somaliland, kuma soo jeedin jiritaankooga, kuma xumayn inay maamulkaa iska wadwataan baan rabnay. Maanta hadday maantideenni laynayaan, ay maarka dumarkeenni maanta gabadh baa la dilaa liyi Ciise ah, inay runtahay inay beenta Ilaahay ba garanayo. Hadday taasi dhacdo, horta Jabuuti way daadaansanaya. Jabuuti horta way soo galaysaa. Jabuuti see ku soo galaysaa? Ma ciidan bay soo gelinaysaa? May, ciidan ma soo gelinayso. Jabuuti waxaa ka joogo 8,000 oo qof baa ka jooga Soomaaliya oo la yidhaaho Hiil Walaal la yidhaaho. Ciidanka Hiil Walaal maxay halkaa Hiiraan u joogaan? Maxay dhulkaa u joogaan? Waxay u joogaan inay dad shacaba badbaadiyaan, dad shacaboo la dilayo inay
Waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta.
Ciidanka AMISOM bay ku joogaan. Ciidanka AMISOM baa halkan ka imanayso. Waana eeg, wallahi been kuma sheegayo, ciidanka AMISOM qasab way imanaysaa.
Dagaalku hadduu sii socdo way imanayaan hadduu dagaalku sii socdo.
Waxa iyaa u yeedhay AMISOM inay halkaa timaado? Isaaq baa u yeedhay. Isaaq ma hadduu faraha kala baxo oo labadaa beelood isku daayo, waya ka heshiinayo, iyo kaa wax kala qaadanayo. Hadduu soo dhex galo, wallahi AMISOM baa imanayso oo bilahi ba imanayso meesha. Somaliland wax layaana way ku daynaysaa, annagana gacanta ku dhigayna.
Waa mahadsantaa jabiyo, halkaa ii dhig. Saaray, soo dhawow. Waa mahadsan, waqti badan baa kusii. Saaray, sii daa jiirkaygii.
Asalaamu calaykum jiilkaygii UKA.
Adigu cadaaladdaa kugu ogaay, bal dul istaag.
Anu cadaaladdan ka hadlayaa kowdhi, markastaba cadaaladdan idgu ogtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta reerka Samroon aad iyo aad bay horta reerkaa Samaroon u dulman yihiin. Iyagoo markii hore Somalilandaa ku dhex dulmanaa ayaa wax dhacday dhulkoodii ay deganaayeen, ay reerkaa Ciise isku abtiga iyo isku maaragtay la deganaayeen in weligoodna ka sheegan, maanta la doonaya lagu dul maaragtay qabsado. Reerkaas labada dhinacba uma roona, Somalilandna uma roona, dee Ciisena dee maaragtay iyagu waa dhuldoon. Horta Ciise horta anu waxaan u arkaa dad reer aad iyo aad ugu gardaran run ahaantii haddaan ka hadlo, waayo anu berigii hore Ciise dee maan maqli jiray Ciise Saylacle, weligay maan maqlin, laakiin anigu waxaan maqli jiray Samaroon, Saylicigii lagu heesi jiray, dadka maaragtay maxay hayday weligood dul sheegan, maxay halkaa iska deganaa, haddana ku dhex dulmanaa, ma garanaysaa, maamulka Somaliland ku dhex dulmanaa. Maantana anigu waxaan arkaa inaa Samaroon dee maaragtay labada dhinacba laga garaacayo, dhinacii Somaliland ay markoodii hore ku dulmanaayeen iyo Ciisoo maanta dhuldoona oo dee ugu awood sheeganaya ummadii Soomaaliyeed, dowladda Jabuuti. Iyagoo markoodii horeba
Marka waxaa leedahay meesha Jabuuti wax ka wadaa leedahay miyaa?
Haa, Jabuuti wax ka wada, iyagoo marka Ciise laftoodu dee ku dulmanaayeen, ma garanaysaa, Jabuuti iyo madaxweynahooda, haddana dulmigii ay qabeen iyagu isxaan u qabeen ma eegayaane. Odaygii, ma garanaysaa, dee awalba halkaas Soomaali kala geeyba la shaqaynayaan, ay kala shaqaynayaan inuu dhul dee maaragtay dib usii qaato, uu maaragtay tiis kii hore daryeelaa tu kale ku dara, soo maaha? Tii horeba meel uu geeyo ma garanayno. 4.5 ka lagu faanayo laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelaa kan iyo AMISOM iyo ciidankan Hiil Walaana, dee waxay Soomaaliya u qabteen oo faa'iidooyin dee u kordhiyeen oo oran karna maanta waxbay u keeneen oo Soomaali hore u keeneen manu aragne. Waxaa loo keeno meesha inay 500 ama 2000 oo inamoodoo Jabuuti ka yimi oo Ciisii say mushahar u qaataan, ay afar afar kun u qaataan. Taasina waa wax weeyaan, waa barnaamijkii markii horeba dee uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya halkaa ku kala geynayay.
Sahray, guryaha yaa gubaya? Guryaha reer baadiyaha yaa gubaya?
Guryaha walaal waxa gubi kara dee haddii la doonayo
Ciraa gubaya dee, Gacan Libaax baa gubaysa, baa Ilaahay ka baqday.
Eeg walaal, horta anigu horta taas ma oran karo, ma garanaysaa? Eeg, anigu uma markhaati furan, waad ogtay halkaa ka joogaan, waad ogtay reerkayga gurigaan u hiilnay, maad maqashay UK?
Ma yaa gubay? Mase warran bay?
Laakiin hadduu dagaal meesha ka dhaco, qof kasta wuu gubi karaa walaalo. Qof kastoo doonaya inuu meesha maaragtay uu dab sii shidaba wuu gubi karaa. Waayo anigu hadalkii Maakhir markii dhaweyd ay tiri ayaan aaminsanahay.
Meesha waxaa laga dan leeyahay in awoodda Jabuuti lagu muquuriyo oo halka la keeno AMISOM oo la yidhaahdo meeshan badbaaday u baahan tahay, oo hadhow tooley sida Ismaaciil Cumar Geele gacanta ugu dhigo, uu meeshaas uu yidhaahdo meeshaa anigu anibaa mas-uul ka noqon karaa, amnigeedana ilaalin karaa. Uu meeshaa keeno AMISOM. AMISOM markuu keenana uu maaragtay halkaas saa ula wareego. Sheekadaasa meesha ka socota.
Dee soo idinku ammaankii maydan keeni? Eg, soo Gacan Libaax ammaanka haddii keeni wada.
Dee walaal, Gacan Libaax awalba ammaan baad ka sugaysaa adigu iyo wixii kalaba.
May Idinku soo maydan labada reer meel maydan kala saari waaye? Idinku soo maydan kala saari waaye?
Dee eeg Reerkan eeg, waxaad eeg meeshan masiibaa ka dhex socota. Eeg, reerkan marka saari waaye maaha.